Wallahi una de dad muslinaan nahay kow. Sida muxuu ahaa ajnabiga iyo de wadamadii kale aan ka nimid, risk analysis iyo kan haddaan sameeyo talo maxaa dhacay iyo kan iyo kan kuma dhaqano. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay baanu aaminsannahay. Taasaan marka anigu aan aaminsanahay, insha Allah mar walba wanaagga iyo khayrkii barakada ayaan ka qaada tallaabo kastoo aan sameynayo. Marka risk managementkaygu aniga waa tii iimaankayga muslim iyo tii tawakaltu cala Allah.
Riskiga markaan qaadanayo ila riski go-aan, riskigu dadkeenu way yar khalad fahmaan. Riskigan cidi kama baxsan karto, waa la yareyn karaa un mar walba. Wax walboo dee lagu dhaqaaqayana riski buu leeyahay. Riskigaana cidi kama takhalusi karto, laakiin waa la yareeyaa. You can never eliminate risk, but you can minimize. Marka go-aankaagi wuxuu ku xidhan yahay un how much can you minimize this risk. Halistan aad wajahaysid go'aanaysa intee in leeg ayaad halista qaadanaysa. Dee halistu hadday badan tahay, macnaha lacagta iska khasaarin weeyaan. Hadday halistu badan tahay, meherad, ganacsi, guur, mid walba waxaad eegeysaa un riskigu intuu leegyahay. Markuu riskigu batana de waad ka degeysaa, ma qaadan karta halistaba. Ruux walba wuxuu leeyahay wax la yidhaha tolerance level, intee in leeg baad u adkeysan karta hadduu riskiisu yahay a lot of stress. Marka adigu dadkaan stresska u adkeysi lahayn waa inaad de ka degtid, maxaa lama wadi kartid. Marka waa labadaa un runtii in you make your decision depend on the level of stress you can tolerate or level of risk it is. Is the risk acceptable? Marka yani wax lagu geli karaa ma yahay? Tusaalooyin badan baan leeyahay, laakiin badanaa go-aanka waxaa go-aaminaya un sheegaya risk assessment igaad samaynaysid meesha inaad yani huftid, kala huftid. Marka go-aanka waxaad ku gaadhaysaa un risk reward. Mar walba uu risku ka batay rewardkana, you out, you should be out. Haddii kale nacasnimay noqonaysaa halkan lacag baa ku khasaartay, laakiin in la habeeyo u baahan tahay. Okay, lacagtan laga daba tuuraya ma lacag fiican imika haystaa tuxunoo dhimatay ka daba tuuraysaa, mise waa lacag wixii samayn karta? Waa risk reward analysis.
Xaqiiqdii waxaan odhan karaa qodobkaasi waa qodobka ugu muhiimsanba ganacsiga. Ganacsigu sidiisaba waa khatar, khatarna waxa ku yahay noloshaada oo dhan, mararka qaar caafimaadkaaga, oo waxaad uga go'aysaa nolosha waxaad jeclayda oo dhan, caruurtaadii, faamiligaagii, asxaabtaadii, cidda la noolayd. Waxa khatartaasoo dhanna ay wadataa waa inaad ka midho dhalisaa waxaad khatarta u qaadatay, oo shayba shay baa lagu beddeshaa. Haddaad noloshaadii quruxda badnayd, fiicnayd, caafimaadkaagii, saamaleylkan badanaad sameyn gelaysid, diyaarintan badan uu kaaga baahan yahay, soo jeedkeeda iyo howlahaasoo dhan, iyo inaad faamiliyada ka fogaataa, shaygaad ku bedelanaysaa mar walba waxaad ka fikiraysaa inaad successka ka gaadhid. Laakiin waxa ugu horeysa shaygan appetite-kaad u haysid ama kalsoonidaad ku kalsoon tahay shaygan aad qabanaysaa intee u leegi, markaasaad risk ku dhici kartaa. Oo waxyaabaha adduunyada ugu waaweyn waxaa ugu horeeya inaanu qofku safe zonekiisaba ka bixi karin, sababta oo ah inaanu qofkani uba bereeri karayn dhibaato inuu wax weeyaan. Ganacsigu waa dhibaato, waa dhibaatadaad gelaysaana se, laakiin waa inay passion ku tahay oo appetite-kii aad u leedahay. Sida cuntada marka qofku cunayo, uu markuu gaajoodo u helo appetite inuu wax u cuno, ayuu ganacsiguna kaaga baahan yahay inaad khatar kasta u waajihi kartid, appetite-keydana aad u leedahay. Haddaad ku failgaroodid, aaminsan tahay inaad cashar ka baranaysid ee aanay ahayn khatarta. Sidan aniga ahaan haddaan isleeyahay, Mukhtaar ahaan, sideed u waajahdaa khataraha ganacsiga? Runtii waxa weeyaan ganacsiga albaabkii ugu horreeyay ka bilaabay baa khatartii ugu weyneed ahayd, taasoo ahayd inaan anigoo mushahar ku shaqaynaya aan uga soo dhaqaaqay. Taasi waxay ii furtay albaab ah meel aanay waxba oolin wax ka samayn karo.
Waa inaad ku dhiiran karaysaa riskiga markaad ganacsata tahay oo aad risk taker tahay. Adigunba opportunityga arki karaya marka aad calculate garayso ood aragtida, taasina waxay ku xidhanta aragtida, visionkaaga iyo aragtidaada. Haddaad arkayso decisionkan aad qaadanaysid xalka uu ku gaadhsiini karayo, possibilityga waxaa laga yaabaa inay 50-50 tahay, laakiin waa inaad ku dhiiratahay ood riskiga aad qaadataa. Ganacsi iyo riski la'aan ma wada galaan. Haddaad ganacsi ku jirto, sida aad horumar ku gaari karayso ama aad meeshaad maanta taagantahay meel kasii horeysa aad gaarto, waa in aad risk taker tahay ood riski qaadan karayso oo decisionyo kugu adag adiga xataa Aad qaadataa si aad naftaada u challenge garayso, uga gudbi karayso, sharikadaadana aad gaarsiini karayso meel ka sareysa meeshay maanta taagan tahay?
Horta risk takingku waxa weeyaan ama khatar qaadashadu waa hawl ku adag bini aadamka asalba. Qof bini aadan ahoo diyaar oo aynu khatar qaataa ma jiro, laakiin waa maxay waxaa laysku dhaamaa? In laysku tahbiibo. Ya markuu qofku xanuunsanaye wuxuu cuni waaya la dhahdaa isku tahbiib. Maaragta, qof waliba wuxuu jeclaan lahaa meelaan risk jirin, ya haba yaraatee. Marka go'aanada la qaadaya waxaan odhan jirnay conditions of decision making waa certainty, uncertainty iyo risk. Meel aad waxba hubin iyo meel aad wax hubto iyo riskigu had iyo goor waxa weeya waxna waad hubtaa, waxna waa kaa qarsoon yihiin. Probability baa ku jirta mar walba. Ma aragtaa? Horta dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanadan qaadanayna wada riski. Qur-aanka waxaa ku jira: "Walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayri wama masanii suu." Qof haddaan ogahay waxa soo socda, ya mar walba waxaan qaadan lahaa go'aanka saxda ah ee khayrku ku jiro, dhibaatana iguma dhacdeen. Horta qof khatar khasaara ugu jiro, mid nafeed ama mid maal ama mid qof qaadan lahaa ma jiro, laakiin waynu ku khasbannahay mustaqbalka waxa soo socda inaan go'aana ka gaadhno. Anuu shakhsiyan had iyo goor waan qaataa riskiga. Risk take marar badan waxaan ahay risk taker, laakiin waxay idhahdaan calculated risk taking. Maaragta, inaad khatar xisaabsan oo ugu yaraan aad garan karto ma'aalaadkeeda, yacni inta siyood ay u dhici karto markaad ka fikirto. Waxaan u diyaar garoobaa ta ugu xun inay iman karto. Lacag baan meel gelinayaa inaan waayi karo, soo halka u dambaysa maaha. Ganacsi baan furaya, for example, ganacsigaasi inuu baabi'i karaa waa halka u dambaysa. Haddaad taa u diyaar garowdo, inta ka hooseysa waad xallin kartaa. Laakiin haddaad rabto, qof baa maalin isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan ganacsi abuuro." Okay baan ku yidhi. Waan ko deetana markii dambe su-aashii waxay ahayd: "Haddaba imika haddaan khasaarada hadhow ku qabsanaya gelin?" Baan ku yidhi. Don't, maaragta, imikaad banaanka joogtaay, hadda iska joog si waayo qofku markuu u diyaar yahay riskiga ama khatartu halka u dambeysa ee ay tusaale imika haddaan meel ka bowdo, waa inaan ogahay meeshaa inaan ugu yaraan dhul dee gaari karo oo aan istaagi karo. Inaan ku jabi karana waa suurtagal, soo maha? Marka waa inaan u diyaar garoobaa dee inay suurtagal tahay inaan ku jabo. Haddaan aanan diyaar u ahayn inay sanna u dhici karto, inay sanna u dhici karto, marar fara badan ma samaynaysa.
Waxa weeye hortaanu khatar baanu gebigayagaba iibsanaa. Haddaanu qolyaha insurance-ka iyo investmentnada iyo dadka lacag la amaahinaya iyo waxaanu ku wada dhex jirnaa risk. Riskigaas waxaad kaga baxaysaa oo aad kaga baxaysaa riskiga go'aamada aad gaadhayso inaad macluumaad ururiso. Waxaan riskigan jira inaad ururiso macluumaad, aad ka ururiso macluumaadka aad ururisay, inaad kala shaandhayso ood kala hufto, kala haadiso, inaad dabadeeto options iyo dabii ka leeyahay wax la kala doorashooyin inaad kala geliso, aad kala geliso. Marka waxa weeye inaad ku dhisto go'aanadaada adiga oo riskiga yareyntiisa kala soo dhexbaxaya baadhis qoto dheer oo aad ku samaysay waaqicii jiray ee markaa aad shaqaynaysay. Go'aankaaga u dambeeyana waxaad ku qaadanaysaa marka aad riskiyadii kuu muuqday ka ugu yar, akhafa dararayn, waqtiyada qaar aad riskiga aad ku qaadato.